Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddaannu nahay odayaasha dhaqanka beesha reer Xaaji Saleebaan, waxaannu halkan ka caddaynaynaa sidaan horeba u sheegnay hadda ka hor shirkii Jabuuti lagu galay ee Xaaf iyo Shaakir ay galeen ee ka soo hor jeeday ee ahaa burburinta Galmudug inaan qaadacnay, inaan caddaynaan shirkaas saxaafadeed u qabadnay, adduunka inaan ogeysin. Waxaan ku celcelin doonnaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaan qaadacnay shirkaas, aynaan aqbali doonin nooca loo dhigayna.
Saxaafadeed kadib markii ay la tashi la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada sida culamo udiinka, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada, odayaasha beesha reer Xaaji Suleebaan waxay go'aan ku gaareen oo wax kama jiraan ka soo qaadeen heshiiskii Jabuuti oo lagu saxiixay madaxtooyada Soomaaliya. Kadib markii aan aragnay laguna tuntay qodobada soo socda. 1 B. Ku xadgudub bid iyo jebin xeerkii Galmudug ee ay ku heshiiyeen 11-ka beelood ee dega dowlad goboleedka Galmudug. Ta burinta awood qaybsigii beelaha ee wax lagu qaybsaday markii la dhisay Galmudug. 2. Baaq. Haddaba si loo badbaadiyo masiirka dowlad goboleedka Galmudug, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beelihii dhistay maamulka Galmudug inay u istaagaan sidii ay u badbaadin lahaayeen masiirka dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaan dowladda Soomaaliya iyo IGAD iyo beesha caalamka inay fiiro gaar ah u yeeshaan khilaafka hareeyay Galmudug.
Haddaynu nahay saraakiishii ciidanka, hooyooyinkii, ganacsatadii, dhallinyaradii deegaanka, waxaan taageeraynaa go'aanka odayaashu ay soo jeediyeen oo ay si cad uga qaateen wixii ka dhacay shirkii ka dhacay Jabuuti, Muqdishona lagu saxiixay. Midkaas ayaan rabnaa inaan qaadanno. Haddaan awood ciidan leenahay, cod odayaal leenahay, cod haween leenahay, cod ganacsi leenahay.
Annagu haddaan nahay bulshada reer Galmudug, waxaan ayiidsannahay shirkan ay bahalyahan oo dhan soo socday oo odayaasha dhaqanku ay iskugu yimaadeen. Aad iyo aad baanu u dhiirigelinaynaa, aad baana ugu faraxsannahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa go'aamada masiiriga ee odayaasha dhaqanka beesha reer Xaaji Saleebaan ay meeshaan u fadhiyaan, go'aamada ay ka soo saareen iyo warmurtiyeedkana insha Allahu tacaala waxaan noqon doonaa dad ayidsan.